Hawada naftaada waa inaad aadan raacin, hawada naftaada waa inaad diiddo. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay Qur-aan Kariimka wuxuu ku sheegay badbaadadu inay ku jirto in aad hawada naftaada diiddo. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka baqa Ilaahay hor istaaggiisa, inuu Ilaahay hor istaagi doono isagoo keligii oo qaawan ayuu ka baqayaa, baqdintaasuu qabaa, naftiisuna siday rabta u diiday, jannada ayaa hoygiisa ah. Jannadii maxaa lagu xidhay? Laba qodob: Ilaahay hor istaaggiisa inaad ka baqdood u diyaar garowdo, naftaaduna waxay kaa rabtay xumaantaa inaad u diiddo, markaasaad janno leedahay. Soo maarat halkaasay marka ku xidhan tahay. Sidaas daraaddeed meesha lagu kala baxay, lagu kala tegay taas waay. Nafta hawadeeda ha yeelin, hana raacin, iska celi. Leanna naftaadu kugu jirtaaye waxay saaxiib la tahay shaytaanka, shaytaankaa isticmaala. Shaytaanna waa cadowgeenna koobaad waaye, soo maa? Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan. Shaytaan waa cadowgiinna, cadow ka dhigta, ugu talagalay inuu cadowga iska celiya. Cadowgaagii bay saaxiib la tahay, iyaduu isticmaalaa, iyaduu kuu soo maraa, iyaduu adeegsadaa. Haddaadan marka ku baraarugin oodan iska celinin, meel xun bay kaa tuuri, aakhiradaadiiyo adduunkaaga ku seejinaysaa. Sidaas daraaddeed waa dagaal gudahaaga ah, waa dagaal gudahaagii, adiga baa gudahaagii dagaalamaya, wax gudahaaga ku jiraad la dagaalamaysaa. Dagaalna waxaa kuugu daran midka gudahaaga ka dhaca. Cadow bannaanka ka ood bannaanka la dagaalamayso iyo wax kugu dhex jira ka warran, sooma kala duwanaa. Sidaas daraaddeed hawada naftaada ha raacin, hawada naftaada ha raacin, khilaaf. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacasihima. Nafta iyo shaytaanka ha raacin, caasi, waxay ku amraan ha yeelin, khilaaf, saasaad ku badbaadi. Markii yimaado waajib, markuu yimaado naftaadu waxay ku leedahay maya, iska seexo. Xaaraani markay timaado waxay ku leedahay maya, iska dhib male, Ilahay baa kuu dembi dhaafaya, Ilahay waa ghafuururaxiim, yaa gadaal baad ka toobad keeni doontahay, meelo badan bay kaa soo geli, ha yeelin, taxadarkaaga qab. Qodobka koowaad marka wax weeyaan bakhaylnimada la adeecsan yahay waa halaag. Qodobka labaadi wax weeye hawada naftaadeed raacayso waa halaag, iyo balwadda naftaada ood iska dabagelayso. Qodobka saddexaad ee nabigu halaaga ku sheegay waxa weye, waxaan u jeedaa uu ku sheegay in lagu halaagsamayo ama dadka halaagayo, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam icjaabu lmar'i binafsihi, ruuxu inuu naftiisu cajabiso. Maxaa laga wadaa? Inaad naftaada u bogto ood iscajabiso oo waxaadan ahayn aada ismooddo, waxaadan ahayn aada ismooddo, adoo miskiin ah oo addoon ah oo daciif ah baadan waxaadan ahayn baad ismoodday. Adiga oo caasi ah oo dembiile ah, yaa oo dembiyadu kaa bateen, ayaa waxaad iska dhaadhicisay may wallaahi ahlu jannaa tahay, wax kaa fiicanba ma jiro. Soo maarat camalkaagii yaraabaa ku cajabiyey, waajibaadkii salaadaad tukanaysa ayaa waxaad istiriba wallaahi waa basba, wax kaa fiicanba ma jiro. Cilmigaagaa ku cajabiyey, xoolahaagaa ku cajabiyey, quruxdaadaa ku cajabisay, kursigaagaa ku cajabiyey, carruurtaadaa ku cajabisay. Soo maarat naftaada in aad isla weynaato waxaadan ahayn aada ismooddo, taas buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Iyadana waxyaalaha bini aadamka halaaga waay. Say kuu halaagaysaa? Xadiid kaluu nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, Haddii aydan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Maxay tahay? Iscajabinta buu Nebigu sal alla alay wasalam. Maxay ku salaysan tahay iscajab? Waxay ku salaysan tahay iscajabintu inaad naftaada horta marka hore ceebaheeda arki weydo. Ila naftaada ceeb baa ka buuxda, soo maa? Ceebaheedii baa lagaa qarinaya. Markaasaa waxaa kuu muuqanaya uun dhanka fiican. Adigii oo dhan waxaad iska akhrinaysaa dhanka fiican, dhankaagii xumaa oo dhanna waa lagaa qarinaya. Xumaantaadii oo kuu qarsoon oodan kuu muuqanin, waxoogaagii yaraaye wanaagga ahaana aad ku mashquulsan tahay ayaad marka ku tegi ood ku geeriyooni. Waa nooc taskiyatu nafsi ah, waa naftaada ood ammaanayso. Saas daraaddeed baa Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Ya falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna waxba ha ammaanina, waxba ha isbuunbuuninin, waxba ha isla weynaanin, Ilaahay baa kaa yaqaana waxaa tahay, soo maa? Huwa aclamu biman ittaqaa. Cidda Ilaahay ka baqaysee wanaagsan iyo cidda xun Ilaahay baa idinka xogogaalsan. Ilaa maalinkaad uurka hooyadaa ku jirta, ilaa adoon dhalanin baa lagaa warhayay. Marka maxaa isu cajabinaya? Xijaabu lmar'i binafsihi. Taa beddelkeeda Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoonku hoos isu dhigo, inaad tawaaducdo, inaad isliiddo, in aad yaa dhulka isdhigto. Xadiidka nebigu wuxuu ahaa, Ilahay sunnadiisu waxa waaye, hadduu addoonku hoos isu dhigana Ilaahay kor buu u qaadaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray qaalin geela oo nebigu sal alla alay slam gaadiidka dhigan jira oo fuuli jiray. Hal bay hashiisi hadbaa hasha nebigu fuuli jiray hal aad u dheeraysay ahayd, neef ka dheereeyaa la waayay. Maalinkii dambe wiil yaroo geel jira ah oo qaalin saaran ayaa yimid. Hashii nebiguu la tartamay, waa ka dheereeyey. Saxaabadii waa murgeen, seebaa hashii nebiga looga dheereeyey oo haddana wiil geel jira ah qaalin uu wato uga dheereeyey? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa shay isma kor yeelo ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa. Maxaa laga wadaa? Hashanii faankeediiyo warkeedaa batay, soo maha? Warkeedii baa batay, lagama badin karo, wax ka badiya waa la waayey. Ilaahay marka wuxuu rabaa hashan inuu ku soo celiyo xaqiiqadeeda, waxa laga rumeeye waxaan ahayn in lagu soo celiyaa la rabaa, soo maarat? Marka waxaa la rabaa hoos isu dhig. Haddaad hoos isu dhigi weydo, xaqiiqadaada unbaa lagu taabsiinaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo ambiyaa bani Israa'iil ambiyadii ninkii ugu fadli badnaa ah, reer bani Israiil ambiyadii loo diray ululcasmiga ka mid ahaa, ayaa isaga oo dadka sidan oo kale reer bani Israa'iil waaninaya oo wacdinaya ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, Muusow, dhulka inta joogta yaa ugu fadli badan, yaa ugu cilmi badan? Saxiixulbukhaari waa xadiid ku yaalla. Dhulka inta joogta yaa ugu cilmi badan, Muusow? Su-aashaa la weydiiyey. Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu yidhi, anaa u cilmi badan. Waana isaga dee markaas say la ahayd oo kitaabkii Towreedaa baa lagu soo dejiyey, oo Qur-aanka marka laga tago kutubtii Ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu weyn waa Towreed buu ahaa. Marka anaa u cilmi badan buu yidhi. Cilmigii maadaama uusan alle u celinin, Allahu aclam hadduu dhihi lahaa imtixaan ma dhaceen, laakiin maadaama uu yidhi anaa u cilmi badan dhulka inta joogta, waa la imtixaanay. Alle wuxuu ku yidhi, dhulka waxaa jooga addoon kay ah oo kaa cilmi badan. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbiyow, seen ku gaadhaa, seen ugu tagaa, seen cilmi buu rabaa inuu ka soo barto, seen ugu tagaa? Kadibna waxaa loo sheegay siduu ugu tegi lahaa, jidkuu mari lahaa, dhulkuu joogo. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu qaatay wiil adeega buu kaxaystay, sahay buu qaatay, jid dheer buu maray, way rafaadeen. Meeshii loogu sheegay markuu tegey Ayaa calaamadii la siiyey, calaamaddaa markaad aragto meeshaa ka raadi, calaamadii buu arkay. Rafaad kadib waa ka la kulmay. Qisada Suuratulkahfi aakhirkeeda lagaga sheekeeyey, qisada Khadir iyo Nebi Muuse. Waa kii Khadir u tegey inaan waxuu kaa bartaan rabaa, shuruudaha ku xidhay, israaceen, qisadooda laga sheekeeyey. Soo maarat Nebi Muuse reer Bani Israiil isagaa u cilmi badnaa, laakiin maadaama uu markii su-aashu timid uu dhihi waayey Allahu aclam, oo uu yidhi anaa u cilmi badan, waxaa lagu yidhi waa lagaa cilmi badan yahay. Soo maa? Marka waxaa la rabaa mar walba wixii Ilaahay ku siiyey addoommo kaa sitaa jira, marka inaad hoos u dhigto. Macnaheedu ma aha Nebi Muuse kibray, ma aha abadan. Ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kibirku kama dhaco, laakiin su'aal uu jawaabayoo sidaas si ka fiican inuu uga jawaabo ahay baa imtixaanku ka dhashay. Soo maarat? Marka inaad hoos u dhigto ayaa saxa, aadan isweynaysiinin, iskibrinin, is-afuufin, waxaadan hayn aadan iska dhigin. Haddii kale waad halaagsamaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kii hoos isugu dhigana wuu qaadaa, kii kor isu qaadana dhulkaa la dhigaa, tabartiisiiyo wuxuu yahay la tusaa. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Saddexdaa qodob halaag bay keenaan: inaad bakhaylnimada raacdo, adeecdo, inaad hawada naftaada raacdo, iyo inaad iscajabiso. Adaynu wax kastoo dadaala la nimaadno, dadaalkeennu uma dhigmo wixii laynaga rabay, uma dhigmo. Si kasta haddaad noloshaadoo dhan dadaasho, hal nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida dadaalkaagu uma dhigmo. Masaladaa ogaada. Soo Ilaahay ishaa inooguma nicmayno, hal il oo labada indhood ka mida. Cimrigan intaan nool lahay haddaynu dadaalno, halkaa isha ah nicmada ay ku fadhido ma gudi karro. Soo ma? Mar walba waxa lagu siiyey baa ka weyn waxaad samaynayso. Midda labaad weeye, waa inaad mar walba xusuusato waxa aad samaynaysiiyo dadaalkaagu ma lagaa aqbalay mise lama aqbalin. Soo gacan uur ku jirta ma ah in la aqbalay inaan la aqbalin ma ogid. Marka maxaabaad isla weynaanba, maxaabaad ku faaniba, meesha ma yaalla. Marka saddexda qodob ee halaagga keenay waa kuwa. Saddexda qodob ee badbaadada keentana nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: alqasdu fi alfaqri waalghinaa. Waxaan dhihi lahaa waxaa horreeya alcadlu fi alghadabi waalridaa. Markaad cadhaysan tahay iyo markaad raalli tahayba, markaad ruuxa cadow aad tihiin ood ku xanaaqsan tahay iyo markaad jeceshahayba, cadaaladda ha ka tegin. Soo maaragti? Ruuxan waan isleeyahay, waan jeclahay, cadaaladda ha uga tegin. Hebel waan necbahayna, cadaaladda ha uga tegin. Noloshaada cadaaladda laasim. Khalqiga markaad la mucaamaloonayso cadaalad kula mucaamalo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Colaad iyo cadho dad kale idinka dhaxaysa yayna idinku xambaarin inaad ku xadgudubtaan, inaad cadaaladda ka tagtaan. Waan isnecebnahay, col baan nahay, waa isku dhacsannahay, waan islaynay. Ayib, wax kastoy tahay cadaaladda waa cadaalad. Kaad neceb tahay cadaaladda ha ka tegin, kaad jeceshahayna cadaaladda ha uga tegin. Ayaddaa markay soo degaysa waxay ku soo degaysaa gaalo. War gaalo colaad idinka dhaxayso yayna idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Iska baddaa ruux muslima, si kastood ruuxa u necab tahay ha ka tegin cadaaladda. Kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisti, kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawa an tacdiluu. Xataa hadday naftaada tahay, naftaada hadday cadaaladdu gasho, naftaada ku markhaati fur, yaa qir inaad khaldan tahay, inaad gar daran tahay, naftaada ku qir.
Soo maaret labadaada waalid hadday gar daran yihiin, way gar daran yihiin dheh. Qur-aankaa sidaa leh, ku markhaati fur. Hadday xigtadaadii iyo qaraabadaada tahay oy gar daran yihiin oo khaldan yihiin, ku markhaati fur. Yaa tolkaa Fiqi tolkii kama janno taga ha noqonin. Yaa tolkaa hadday naarta ku daadanayaan, naarta ha kula dhicin, ka hadh. Hadday khaldan yihiin ka hadh. Kooxdaadu hadday khaldan tahay ka hadh. Haddaad qaban karto qabo, haddaadan qaban karaynin cadaaladda ha ka tegin. Sidaas daraaddeed alcadlu fi alghadabi waalridaa, waan xanaaqsanaa cadaaladda ha uga tegin. Hebel waan jeclahayna cadaaladda ha uga tegin. Soo qodomaa khalqiga cadaalad kula wada dhaqan, gaalkiisa iyo muslimkiisa. Waa badbaado, waa badbaado. Cadaaladdaasi maxaa sal u ah? Waxaa sal u ah addoommada intaad fiiriso naftaada waxaadan rabin in lagugula dhaqmo addoommada ha kula dhaqmin. Miisaanku wakaa. Soo nabigeenu ma dhihin kama fi saxiix Muslim, man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo alliya maalinta aakhara rumaysan. Maxaa ku xiga? Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha ula yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo. Adiga maxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo? Waxaad jeceshahay wanaag in lagugula dhaqmo, dulqaad in lagugula dhaqmo, naxariis in lagugula dhaqmo, cadaalad in lagugula dhaqmo, in lagu wanaajiyo. Dadkana sidoo kale u yeela. Naftaadoo kale ka soo qaad dadka, soo maa? Cadaaladdu wataa marka, cadaaladda iyo insaafku kaas waa alcadlu fi alghadabi waalridaa. Qodobka labaad ee lagu badbaado waxa weeyaan ee nabigu sheegay sal alla alay wasalam, alqasdu fi alfaqri waalghinaa. Haddaad faqiir tahay iyo haddaad taajir tahayba dhexdhexayso, noloshaadu dhexdhexaad ha noqoto. Haddaad faqiir tahayna sabir oo ha u gudbin in aad faqriga iyo baahidu ay kugu xambaarto xaaraan iyo khaladaad inaad gasho. Haddaad taajirto oo qani tahayna ayadana noloshaadu dhexdhexaad ha noqoto, oo waxaad iska ilaalisaa kibirka iyo israafka iyo xoolahoo lagu tamashleeyo iyo isla weynan iyo khalqiga xoolaha lagu dulmiyo, iska ilaali. Soo maa? Haddaad faqiir tahayna sabir, haddaad taajir tahayna shukri. Warku waa intaa, soo maa? Yaani wax weeye markaa xaalad, labada xaaladoodba aday ku marayaan. Waxaa ku maraysa xaalad aad baahantood faqiirtood waxba haysanin, xaalad kaloo waxaa ku maraysa faqrigii aad ka baxdood wax haysatood taajirta. Labada xaaladoodba waxaa la rabaa inaadan ka tegin dhexdhexaadnimada. Middan faqriga ahna sabir, midda taajirnimada ah iyo qaninimadana shukri, oo Ilaahay u mahadceli. Khalqigana wixii Ilaahay ku siiyey ixsaan uga samee, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Sidii adigaba Ilaahay ixsaan kuugu sameeyey, khalqigan aad jeeb dhaanto eed wax dhaanto ixsaan u samee. Ilaan adigaba ixsaan baa lagu sameeyey, soo maa? Dadka lagaama jecla, waxa lagu siiyey waa imtixaan. Sidaas daraaddeed khalqiga ixsaan u samee, xoolahana ha ku kibrin, isla weynaanin, masaakiinta ka warhay, ka baahan ka warhay. Haddaad la noolaan kartana la noolow. Ya nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu aada u jeclaa inuu masaakiinta iyo dadka baahan ku dhex noolaado, la noolaado, sala allahu calayh waaalih wasalam. Maxaa yeelay dadkaas oo lala noolaado noloshaada wax badan bay ku kordhini. Sida hadda leeyahay si ka duwan waaye. Hadda ruuxu maalinkii shilin u kordho, yaa dadkii hore saaxiibadiisa waa ka guuraya, soo saas ma? Xaafaddii uu ku noolaa waa ka guuraya, waa dallacaya. Markay waxoogaa usii kordhaanna Saaxiibadii hore o dhan waa beddelayaa, qolo cusub buu samaysanaa. Xaafadihii hore oo dhanna lagu arki maayo, waa ka sii tegahaya ya laanna xoolahaa yeelaya. Maya, sidaas ma aha. War soo dhex fadhiiso, masaakiinta soo dhex fadhiiso, la noolow. Noloshaadu waxoogaa waxay noqonaysaa balance, way isu dheelitirmaysaa. Laakiin haddaad xagga uun u sii foofto way kula tegi. Soo maaret? Sidaas daraaddeed nolol dhexdhexaada noolow, haddaad wax haysato iyo haddaad qatam tahayba, ayuu nabigeenu tilmaamaya sala allahu calayh waalihi wasalam. Badbaadadu saas waay. Haddaad dhankan u dhacdana waa halaag, haddaad dhankan u badatana waa halaag. Dhexda ku soco. Marka qodobka u dambeeya nabigeenu badbaadada ku tilmaamay sal alla alay waslam waxa weeye khashyat ullahi fi siri waalcalaaniya, inaad Ilaahay ka baqdo haddaad keligaa tahay ood qarsoon tahay iyo haddaad muuqato dad la joogtaba. Ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ha ku jirto. Maxaa saa loo leeyahay? Dadka qaar waxaa jira markay dadka la joogaan oo dadka dhex joogaan xishooda oo baqa oo wanaag ka muuqdo, markay keliyaystaanna oy cidlaystaanna xumaanta sameeya. Kaasoo kale waxaad mooddaa malaha markaad dadka la joogto Ilaahay ku arkayaa miya? Markaad keligaa tahayna kuma arka miya? Ya Allah tabaaraka wa tacala xaalad walba waa ku ogyahay. Saas daraaddeed inaad mar walba muraaqabayso, mar walba qalbigaaga ay ku jirto Ilahay waa ku arkaa. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo sheegay dad maalinta qiyaamada imaan doona oo la imaan doona khayraad iyo acmaal waaweyn oo buuraha waaweyn la-eg, ya buulaha Tihaama la-eg, maalinta aakhiray imaan doonaan. Acmaashii waaweynayd oo soon lahayd oo salaad lahayd oo xaj lahayd oo sadaqo lahayd oo khayraad lahaa ayaa waxaa laga dhigayaa sidii busta la daadiyey oo kale. Iyaga dhan waa la saydhayaa. Wixii buuraha la ekaa waxaan jirin baa laga soo qaadayaa. Ooyay yihiin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa dad idinka idinka mid ah, luqadiinnana ku hadlaya, habeenkiisaad u tukataanna way u tukan jireen, salaatuleyl bay tukan jireen, laakiin markay dembiyada la keli noqdaan yay dembiyada geli jireen. Ya markuu cidloobo ayuu qastaa dembiyada, markuu dadka dhex joogana weli Ilaahay buu iska dhigaa saalixa. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Ilaahay muraaqabadiisii baa ka maqan. Sidaas daraaddeed haddaad dad la joogtay haddaad keligaa tahayba Ilaahay ka xishood. Ilaahay waa ku arkaa meel walbee. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, Rabbigaa ka xishood. Nabigeenna sal alla alay wasalam ay saxaabadu weydiiyeen, rasuulka Ilaahay ow, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar, cawradannada maxaan muujinaa, maxaanse qarinaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, cawradaada yaysan arkin ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Markaasaa wuxuu yidhaahday rasuulka Ilaahay oo ka warran haddaan keligay ah, keligay haddaan ahay dharka ma iska dhigan karaa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa cid walba ka mudan in laga xishoodo. Soo maa qolkaaga aad degan tahay keligaa markaad ku jirto kuu xidhan yahay inaad calalada dhan dhigatood isqaawiso oo yaa ku arkaayo?